Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqi SSTV iyo Jigjiga Cable. Waxaan ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, dhinacaas iyo Garawe, gaar ahaan shirka reer Puntland ay isugu iman doonaan 15-ka bisha ee ka dhici doona magaalada Garawe, kaas oo ay ka qeybgeli doonaan dhammaan, hadda waa dhammaan siyaasiyiinta, odayaasha, waxgaradka, culimada, hooyooyinka iyo weliba qeybaha dhalinyarada ee reer Puntland. Talow
Culimadu maxay qabanaysaa?
Maxay qabanayaan iyaga hadda waayadan ugu fafadcaga?
Waa rab shirka iyagaa furi u ducayn lahan.
Shirka Tahay ha.
Soona khatiib.
Culimadu waaba kuwa hadda laga fadhin laaya, soo ma ogid?
Faraha ka qaad culimada wad.
Gees walba culimada hadda waa saameyn badan bay ku leeyihiin culimadu, marka way ka qayb galayaan, muhiim bayna shirkaas u yihiin. Shirkaas ayaanu dul istaagi doonaa. Shirkaasi shalay waxaa gaadhay siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano iyo maaragtay dabcan qeybaha dowladda ka kooban, oo waa dowladda dhexaad ee federaalka Soomaaliya oo uu horkacayo ama uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad. Halkaa markay marayso waxaa ka xanaaqay siyaasiyiin
Reer Galmudug.
Siyaasiyiin Soomaaliyeed oo reer Galmudug.
Maxanaaq waa mise masayr?
Way xanaaqeen baan malay.
Waad ama masayr baa umaleeyay.
Kuwaasi oo runtii nasiib darro ku tilmaamay in siyaasiyiintii beelaha ay iyagu ka soo jeedaan ay ay sida kuwa Puntland u noqon lahayiin.
Sida kuwa Puntland u noqon lahaayeen.
Waan kor istaagi doonaa. Barre Ilka Case ayaa ila jooga. Barow, bal soo dhawow oo xiisadu waa kay taag, inkasta oo dowladda federaalku markii madaxweyne Deni ku dhawaaqay shirkaasi ay dowladda dhexe tiri waan soo dhaweyneyna.
Aad iyo aad.
Ma laga yaabaa soo dhaweyntaas waxay u gogol xaadhaysay tagitaanka Axmed Ciise?
Nuur, aad u mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa markii dowladda ay aqbalaysay shirkaas ay soo dhaweyneysay, Puntland waa maamul goboleed dowladda federaalka hadda jirta ka da'weyn wey. Marka waa maamul goboleed adag oo waxa weeye in la dumiyo maaragtay ama khilaaf dhexdooda laga dhaliyo laga yaabo mararka qaarkood inay adkaato. Waan ognahay Deni waa kii tashwiishka lagu furay, laakiin wuu iska difaacay.
Dhoobadaara laga
Aad iyo aad. Maamulka marka weli wuu dhisan yahay, wax kastoo la isku dayey Puntland waa la dhaqaajin waaye, laakiin kulleyba saameyn uu ku yeeshay khilaafka jira iyo wixii maaragtay dhaqaalaha ee laga yaabo Puntland ay federal ka heli jirtay ee laga goostay ama laga joojiyey. Nuur, shirkaas bishii lasoo dhaafayay Febraayo ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu ku dhawaaqay in 15-ka bishan Maarso uu isugu yeeray in dhammaanba reer Puntland shir wada tashi ah oo aayaha Puntland uga tashanayaan uu dhici doono oo kasoo qayb galaan wakiilada Puntland ku matala dowladda federaalka sida senatarada, xildhibaanada golaha shacabka, wasiirada iyo shaqaalaha kaleete dowladda. Taa dowladda federaalka markaas way soo dhaweysay, waxayna markaas uu wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu hadlay, uu yidhi shirkaasi dowladda federaalka way soo dhaweyneysaa, madaxweynaha Puntlandna waxaan ugu baaqaynaa inuu midnimada ummadda Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo. Marka midna taageer ahayd, midna baaq xoogaa lagu yardabinayay xiisadda. Marka yay ahayd. Nuurow, shirku wuxuu soo gurto, waqtigu waa isgurayaaye, berri hadduu Ilaahay yidhahdo 15-ka Maarso waaye, berri baa lagu wadaa inuu magaalada Garow uu ka furmo. Wufuud kale ka horreysay wasiiradii shalay gaaray, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa isbuucada soo dhaafay gaaray magaalada Garowe.
Farolna isaga dhashaa Usitel.
Faraw isagu meesha wuu degan yahay soo
Geed timir ka degan yahay.
Faraw isagu wuu degan yahay oo waxaa lagu tiriyaa shakhsiyaadka hadda Siciid aadka ay isugu dhow yihiin ee Puntland maamulaha waxaa weeye waana meelaha Waana meelaha laga yaabo dadaal kasta inuu ka cufay Deni oo laga soo geli lahaa oo siyaasad ahaan uu hagayo, maadaama nin khabiir oo ka weyn uu yahay Puntland uu madaxweyne ka soo ahaa, haddana uu yahay senator ka tirsan
Geed timir lagu yaallaa. Aqalka sare.
Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Nuuro, marka shirkaasi dabcan berri buu furmayaa. Shalay waxaa gaaray wafdi isugu jira wasiirro, xildhibaano heer federaal oo labada dhinacba golaha shacabka iyo aqalka sare ka kala tirsan, kuwaas oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, oo dabcan isagu ah muwaadin reer Puntland ah. Garoonka ayaa lagu soo dhaweeyey, waana halkaasay ka hadleen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad baa halkaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay shirka taageersan yihiin, ayna u rajeynayaan reer Puntland in shirkaasi uu ka soo baxo wax la taaban karo oo dan u ah reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Marka Nuurow, dad badan baa marka waxay u arkayeen In dowladda federaalka shirkan markii uu ku dhawaaqayey madaxweynaha Puntland, haddii aan ku laabto, aad buu dareenkiisa u kacsanaya, shucuurtiisa, oo shirkan waxaa loo arkayay shir ka dhan ah Dowladda federaalka, maadaama khilaaf xoogaa maaragtay gilgilay Puntland uu ka dhexeeyey ee uu jiray, inkastoo Puntland xoogaa ay u babac dhigtay oo wixii khilaafaad ahaa iyo meelihii dadweynaha laga soo gelayay in badan oo ka mid ah ay iska xakamaysay.
dowladda dhexe. Waay.
Marka dad badan marka waxay arkayeen maadaama shirkan uu yahay shir khilaafkii dowladda federaalka iyo Puntland ka dhexeeyey ay sabab u ahayd in madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqo in dowladda federaalka xubno ka tirsan oo labada aqal iyo goli wasiire ka tirsan ay gaaraan. Wax badan dadka waxay u arkeen in dowladdu ay ku dooneyso in waxyaabihii ka soo bixi lahaa shirkaas, waxyaaba badan oo ka mid ahaa oo dowladda federaalka ka dhan ahaa, in maarata xubnahan ay xakameeyaan oo dowladda federaalka waxaa weeye ay u muujiso shirkii taageero waxaa weeye heer federaala oo midii ugu sarreysay ah. Shimaasay wax kasta oo dowladda federaalka ka dhan ah oo shirka ka soo bixi lahaa waxaa weeye bal loo damiyo oo xiisadii loo dejiyo. Shirka waxyaabaha ka soo bixi kara dadka qaar waxay qiyaasanayaan, Nuurow, in Puntland ay ku dhawaaqdo inay qaadacday doorashooyinka Soomaaliya ka qabsoomi doona sanadka 2020-kan ku jiro dhammaadkiisa ilaa 2021-ka bilowgiisa, oo xilliga doorashada maaragtay Soomaaliya ay ka qabsoomaysa ay tahay. Marka laakiin waxaa haddana loo arkaa wafdigan tegey heer federaalaha ee Puntland ku matalayay dhanka federaalka in maaragtay ay ka shaqeyn doonaan sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen labada dhinac, maadaama dhankan laga yaabo federaalka inay fariin ka wadaan madaxweynihii ra'iisul wasaarihii Puntland markay tagaan, markii shirka uu dhacaa, in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deeni ay si gooni ah ula kulmaan. Ka horna dabcan wayba la kulmayaanba, in maaragtay fariintii federaalka ka sidaan gaar ahaan madaxweynaha inay u gudbiyaan oo waxaa weeye bal xiisadii in hoos loo dhigo oo shirkaas waxyaabihii ka soo bixi lahaa ee federaalka waxa weeye ka dhanka ahaa in maaragtay waxa weeye lagu sameeyo in maaragtay la baajiyo, taa bedelkeedana ay ka soo baxaan waxyaabo Puntlandna dan u ahaa, Soomaali guud ahaanna dan u ahaa, dowladda federaalka aan maaragtay aad loogu tagtaagsanaynin. Marka xubnahan waxaa loo arkaa in wax badan oo xiisadii ay damin doonaan iyo wixii ka soo bixi lahaa shirka. Taa mar kastoo, Nuurow, marka siyaasiyiin kaleete oon reer Puntland ahayn baa ka hadlay shirkan oo waxa weeye u arkayey siyaasiyiinta Puntland ku matala federaalka inay yihiin kuwo waxaa weeye ilbax oo ka ilbaxsan siyaasiyiinta kalete deegaanada kalete federaalka ku matala. Tusaalahaan waxaan soo qaadanaynaa xildhibaan Mahad Salaad oo isagu deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug oo halkaa laga soo doorto, kana mid ah xubnaha mucaaradka, iyo arrintan isagu ka hadlay. Marka qoraal uu Facebooka soo dhigay oo laba baragaraaf ka koobnaaba wuxuu yidhi: waxaa gaaray buuri Garoowe ama Puntland wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo wasiiro, xildhibaano labada gole ah baarlamaanka isugu jira, kuwaasoo ka qayb galaya shirka wadatashiga ee madaxweynaha Puntland 15-ka Maarso uu ku dhawaaqay inuu dhacayo.
Waay. Waay.
Marka su'aal buu keenay, wuxuu yihi goormo ayay wuxuu yihi siyaasiyiinta Hawiye ee federaalka ku matala waxaa weeye Hawiye ay sida reer Puntland oo kale ay noqon doonaanoo intay wax gartaan ay taageeri doonaan shirarka beelahooda oo ay joojin doonaan tallaabooyinka ay ku furfurayaan shirarka beelahooda.
Faragelin. Hey.
Marka Mahad waxaad moodaa marka inuu u arko in siyaasiyiinta Puntland ku matala waxaa weeye heer federaal inay shaqadii looga baahnaa ay qabanayaan oo waxaa weeye deegaanadii laga soo doortay iyo beelahoodiina waxaa weeye wixii shira ay qabtaan ay ka qayb galayaan oo dhiiri gelinayaan oo iyago waxaa weeye federaalka xitaa waxaa weeye ka socda, halka siyaasiyiinta kaleete beelaha kaleete gaar ahaan Hawiye isagoo markaas dee uu fariinta u dirayana uu u arko heer federaalaha siyaasiyiintooda iyo hogaamiyaashooda in shirarka ay qabsanayaan Hawiye lagu dumiye iyaga oo lagu furfuro oo waxa weeye danaha heerkooda ama beelahooda aysan ka shaqayn buu u tusinayay.
Dhiirigelinaya. Intaan kugu daray Axmed Macalin Fiqi, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo comment u bixiyeen, wuxuu yidhi shimbirtii qafil ku hoos dhalataa duulimaadka dambi bay moodaa.
Aad iyo aad. Marka waxaa moodaa marka in qaabka u sawirayo Mahad Salaad wafdiga shalay Puntland gaaray xoogaa qoraalkiisa u muuqday mid uu ku dareensiinayo siyaasiyiinta isaga la beesha ee heer federaal ku jira.
Siyaasiyiinta beeluhu shirkii Muduloomada ka soo qayb galay.
Maye, wuxuu hadda uu qaarkood ku dhaga hadlayay waxaa ka mid ahaa qaarkood waxaa lagu eedeynayay in shirka lagu burburinayay.
Oo ay joojiyeen inay joojiyaan ku talagaleen.
Ra-iisul wasaarihii hore waxaa weeye Cali Maxamed Geedi oo kaleete, Ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, Cali Maxamed Geedi, ninka la dhaho Salaad Cali Jeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir maysan ka qayb gelin.
Cali Mahdi Maxamed. Cali Maxamed Geedi.
Waana ragga aadka loogu tiriyo in maaragtay qaar dowladda ka mid ahaa, qaar raba dowladda aadka u taageero, oo qaarkood weliba lagu tuhmo in maaragtay xoogaa dhacdhacooda la siiyo si maaragtay wixii iyaga dhankooda ah, dadka isxigaan ah ee wax dowladda lagu soo horjeedo ku dhaqaaqaya, in maaragtay iyaga ay ka hadlaan, iyaga ay u jawaabaan bedelka dowladda dhankeeda xubno aan iyaga la beelahan ay ka jawaabi lahayn.
Marka shirka weliba waa shir si kalaa bay dhaheen.
Marka waxay moodaa inuu ku dhaga hadlayo marka xubnaha sida guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kale shirka inuu kasoo qaybgelin, muxuu ahaa Cali Maxamed Geedi qarandumis buuri, kan Puntlandna qarandumis baa.
Weliba Cali Maxamed Geedi uu ka hadlay oo wuxuu yidhi shirka waa shir qaran dumis uu. Wallaahi waa iska cajiib wey.
Marka waxaa moodaa shirkan Puntlandna wuxuu ku yimaaday cadaadiskii iyo khilaafkii dowladda federaalka iyo Puntland u dhexeeyey. Kii beelaha Muduloodna wuxuu ku yimaado waxyaabaha dadku ay tabanayeen iyo shirda beelada wada tashi buu ahaa, dadkuna xaq bay u leeyihiin inay shiraan.
Laakiin waxay kana waa shir maamul, kana waa shir beeleed, soo saa laysma odhan karo.
Haddii laakiin dee wixii uu dhabka imaanayo shir beeleed ha ahaadee, laakiin dee dadka meesha isugu tegaya markaad fiiriso maamul goboleedyada, inkasta oo ay beelo fara badan yihiin, haddana Puntland waxyaabaha qaar way uga duwan tahay maamulada kaleeta.
Kana waa un shir beeleed miya marka?
Maamulada kaleeta marka aad fiiriso, in badanoo ka mid ahaa qabiilo fara badan oo kala duwan oo kor xataa laga yaaba inaysan magac guud wadaagin maamulada ku jira, Soomaalidu isugu imanaya oo qabiilo kala duwana.
Soomaaligu ku isugu yimaada.
Laakiin Puntland marka la fiiriyo dadka isugu imanaya intooda badan waa dad kor xitaa hal reer ka noqonaya weeyaan.
Waa hal jifo. Hal reer ka noqonaya.
Marka way kala duwan yihiin markaa fiiriso. Xitaa Galmudug oo ugu dhow dadka halkaas maamulka iyo dadka degan ma ahan dad xataa kor markii la fiiriyo isugu iman karaa, hal magac isugu iman kara, waa dad kala duwan oo qabaa'ilo kala duwan. Markaa timaado Jubbaland waa qabaa'ilo kala duwan, kor haddii la fiiriyo iskuma imanayaan magac guud. Hirshabelle markaa fiiriso dadka degan waxa weeye markaad fiiriso in badan oo ka mid ah iskuma imanayaan, waxa weeye shabeellooyinka iyo adoo
Marka adigu waxaad ka wadaa afartii beelood bay degan yihiin barkiiba
dee haa meel kala degan tahay.
Puntland, laakiin afartii beelood bay wada
Koonfur Galbeed xitaa markaa fiiriso beelo fara badan baa yaa dega, inkastoo ay hal dhinac u badan yihiin, haddana hal magac ma hadda hal magac isugu imanayaan ma jirto.
war hal beel baa degta meeshaas.
Waxa weeye Xudur iyo meelaha waxaa imanaya muxuu ahaa deegaano waxa weeye dad Soomaaliyeed oo kaleeto aan iyaga la beelahayn oo Digil iyo Mirifle ahayn baa imanaya. Marka markaad fiiriso Puntland way ka duwan tahay maamulada kaleeto, intooda badan 99.9% waxay isugu imanayaan kor markii la dhaho hal magac bay isugu iman karaan. Wixii kaleeto waxaa laga yaabaa inuu yahay waxyaalaha yaryar oo minority ah.
Marka ma meelahaasaa ka mid a meelaha wax ka fiirnay miya?
Marka waxaa dhici karta marka halkaas in wax laga fiirin. Marka Puntland way ka duwan tahay maamulada kaleete oo waxa weeye iyada lafsikeeda markii dee Mudulood la fiiriyo, dee magaca guud markii la fiiriyo waxaan dhici karta in tanna uu magac hal magac oo la isugu imaan uu leeyahay Mudulood su magaca uu u lahaa ay beeluhu ugu shirayeen.
Waaya.
Marka dowladda federaalka tallaabada ay qaaday waa tallaabo qurux badan.
Laakiin dee Mahad Salaad oo kale.
Shirkaas waxaa weeye dadka qaar ba waxay lahayn Nuurow, intaas aan kaaga hormaraya shirkan Puntland dadka qaar maalin hore waxay saadaalinayeen in maalinka uu furmayo ee 15-ka bishan ah dowladda federaalka madaxdeeda ay diyaariyeen ama ay tahay maalinka ay ku dhawaaqayaan xisbiga Nabad iyo Nolol, si shirkaasi loogu carqaladeeyo oo warbaahinta looga jeediyo shirkaas, oo warbaahinta lagu jeediyo xisbigan weyn ee Nabad iyo Nolol ee waxa weeye Muqdisho looga dhawaaqay ee xubnaha dowladda hadda ugu sarreeya ay maaragtay ay ku dhan yihiin ama maaragtay ay noqon doonaan kuwo waxa weeye ku bahooba.
Waay.
Marka dadka qaar baa saas u arkayay, laakiin hadda waxaa moodaa in hawshu ay isbedeshay oo shirkii dowladda federaalka ay sidii hore u taageertay ay uga dhabaysay, xubnihii Puntland ku matalaya federaalka ee wasiiradii iyo labadii aqale baarlamaankana ay tageen, dowladduna ay ka rajaynayso in wax wanaagsan oo reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dan u haba uu shirkaasi uu ka soo baxo.
Iyaga xisbigoodiina
Dad baa marka hore saadaalin, laakiin maysan dhicin. Laakiin xisbigoodu wax dee dirba maaragtay lagu dhawaaqi karo ma ahan. Waxaa laga yaabaa wada tashiyo fara badan inuu jiro marka xisbigan in si guud loogu dhawaaqo magac uu yeelanayo ama Nabad iyo Nololba mise magac kaleete.
Mataya iyo maaragtay.
Taya matii Farmaajo hore.
Dee dabcan haa, matay bay noqon doontaa mise nabadii nolol baa wadan doonaan, magac kaleto cusub bay la iman doonaan. Laakiin kolleyba iyaga waxay u baahan doonaan waqti dheeri ah, wadatashiyo fara badan iyo inay helaan xisbi mug weyn. Waxaa weeye dad mas-uuliyiinta hadda ugu sarreysa ay ku wada midaysan yihiin oo Muqdisho marka looga dhawaaqayo ay noqoto Aad iyo aad.
saxaafadda waqiiqa yeedha.
Oo mucaaradka maaragtay lagu waxeeyo, lagu qooqiyo, looga nixiyo, oo saxaafadda dhanna meel kale aysan u jeesanin maalinkaas. Shirkaas waxaa weeye loogu wada yeero markaas. Weliba way ka jilicsan tahay nabadii nolol sida hadda ay tahay, way ka jilicsanaan doontaayoo saxaafadda dhan markaa waa loo yeeri doonaa. Xitaa badankooda waxaa dhici doontaa in la dhaho live u tabiya xafladda.
Aad ma ka qaybgeli doonta?
Ma ilama aha inaan ka qayb geli doono.
Waa hagaag, waa hagaag. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka daawadayaal. Intaan ka xiga isugu soo laaban doono, nabaadiino.